Samir baynu aynu Ilahay, waxaanu Ilahay ka baryaynaa inay samraan. Walaashiin Warda Xasan, Ilaahay awal khayr qabaha ha ku siiyo, qalbigana Allah kugu qaboojiyo, qalbigana Allah ku wanaajiyo. Wax walba waa dhacaan, shay walba siduu ku dhimanayo Ilaahay baa sheego, Ilahay isagun baa og.
Waxa weeyaan geeri naxdin la weeye, geeri naxdin la weeyaan. Kolleyna waxaanu dee u nimi uun inaanu abti kula qaybsanno, abti inaan murugada kula qaybsanno iyabaanu kugu soo tacsiinay.
Tacsi murugale ayaanu u diraynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbigana Allah u adkeeyo.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri naxdinle baanu tacsideedii ugu nimi inanta carruurta dhashay Warda Xasan, oo runtii aanu la kulannay qof alla yaqaan.
Wixii dhaca sideedii buu dhacayaa. Warda Xasan, Ilaahay samir iyo iimaan cawoodkeeda ka siiso. Hooyo waa cajiib, waynu aragnay xayawaan oo dhan waan hooyadun baa ilaalisa.
Geeri keliya aan ahayne geeriyo badan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayno inuu ubadkaa yaryar een waxba geysan.
Kullu nafsi daa'iqatu mowt, qadar Alla idinama baajin karto. Wixii dhaca sideedii buu dhacayaa. Warda Xasan, Ilaahay samir iyo iimaan cawoodkeeda ka siiso. Hooyo waa cajiib, waynu aragnay xayawaan oo dhan waan hooyadun baa ilaalisa. Ragga waxaan sheegayaa, war waa inaad hooyada u daysaan ubadkeeda, waayo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Wardaay, Ilaahay samir ha kaa siiyo, awil khayr ha kaa siiyo, khayr badan ha kaa siiyo. Sidaa Sheekh Cabdiraxmaan lahaa, jannada dhiidkaagi waa kasii diyaar, khayrkiina Ilaahay ugu jibo. Suldaanka, labada suldaan iyo cuqaasha iyo dhammaantoodba tacsidaa ugu timaadeen iyo abtiyaasha inanta iyo guddoomiyaha hay'adda Nagforba, aad baanu ku mahadnaqaynaa tacsida aad ugu timaadeen inanta. Aad iyo aad ma mid qiiman leedahay. Samir yimaana inantii way ku qaadanaysaa. Abti sidaa ku san.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Geeri naxdin leh baa dhacday oo runtii geeri keliya aan ahayne geeriyo badan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayno inuu ubadkaa yaryar een waxba geysan waalidkood oo hooyadoodu halkan fadhiyada Warda Xasan aan runtii uga tacsiyadeynno. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo iyada iyo ehelka iyo qaraabadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa musiibo dhacday, waa qadar Ilaahay, wax kastoo Ilaahay keena subxaana wa tacaala waa lagu samrayaa. Walaasha iyo hooyadaa ubadka dhashay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo, dhammaanteen iyo ehelkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Sidaasaanu leenahay. Waxa kale oo runtii aan u sheegaynaa dadweynaha meel kastay joogaanba in runtii lagu dadaalo alla kacabsiga iyo muxuu ahaa in ubadka la ilaaliyo oo runtii guryaha loo laga ilaaliyo, isla markaana laga qayb qaato sidii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey oo ah inaynu muxuu ahaa ehel iyo qaraababa isgarab taagno qofka dhibaata ku timaado sidan oo kale ah.
Inaa lillahi raajicuun baynu leenahay. Marka hore waxaa dhacday geeri naxdin badan baa dhacday. Afar caruura oo walaalaa oo mar israacay baa dhacday. Waa geeri xanuun la weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa saqiir, Ilaahay awil khayr qaba halkooda ha ugu bedelo qoyska, janna firdowsana Allah ka waraabiyo, hawlasha Ilaahay hawla shafeeca qaadaan. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Qoyskii labada dhinac na waxaynu ka Ilaahay ugu rajaynaynaa Ilahay qalbiga inuu wanaajiyo. Waynu la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunkan waynu la qaybsanaynaa. Ayana waxaynu faraynaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana la noqday. Wax waloo dhacna waa lagu samraa. Samir baynu aynu Ilahay waxaanu Ilahay ka baryaynaa inay samraan. Walaashiin Warda Xasan, Ilaahay awal khayr qabaha ha ku siiyo, qalbigana Allah kugu qaboojiyo, qalbigana Allah ku wanaajiyo. Wax walba waa dhacaan, shay walba siduu ku dhimanayo Ilaahay baa sheego, Ilahay isagun baa og. Qof bad lagu halaago, qof bes kala u dhinta, qof dab lagu sababo, Ilaahay baa ku cilmi qayb leh.
Laakiin waxaa aad iyo aad u yar murugaa in Ilaahay ku sababay waalidkii dhalay gacantiisa, taasaa yar murugo yar gale. Ilahayna waa kala xisaabtamaya. Walaal, waxaan ku leenahay waan kula qaybsanay murugada iyo xanuunkaa dareemayso. Waxaanana kugu nimi inaanu kula qaybsano caawa ayaan kugu nimi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu awal khayr qaba Ilahay kugu bedelo, adiguna aad sidaa samir ku samirto. Dhibtii Alla keena waa lagu samraa, samir inaad samirtaan doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay saasaanu ka baryaynaa. Kulley aaskana waqtigiisa waa la soo sheegi doonaa, waayna ka qayb geli doonaa. Markaa insha Allah dee waxun baanu isfaraynaa dhammaanteen inaynu u ducayno, intiina halkan fadhiya, intiina dhegaysanaysaba, qoyskaa dhibaatada ku dhacday. Walaal, inaan u ducayno, Ilahay saasaynu ka baryaynaa.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxa weeyaan geeri naxdin la weeye, geeri naxdin la weeyaan. Kolleyna waxaanu dee u nimi uun inaanu abti kula qaybsanno, abti inaan murugada kula qaybsanno imaanu kugu soo tacsiinay. Ilaahay samir iimaan saadiq Allah kaa siiyo, Ilaahay qalbiga kaaga reebo. Waxa weeyaan afartaa caruurta ah ee saddexna inamada ahaayeen iyo inanta oo u weyn oo laigu yiri 9 jir bay ahayd, ya 9 jir bay ahayd baa laigu yiri inanta. Waxaan ku leenahay qalbiga Allah kaaga reebo, badal khayr qabana Allah ku siiyo. Taasi taasi weeyaan. Inta aanu kale aanu daxsidaa u dirana waxa weeyaan ehelkii iyo qaraabadii kale iyo dhammaan eheliyadda kale ee dee ayay u tahay, dee ugu hayn, dee adeerro u haayeen baa iyaguna taxsida waanu gaarsiinana insha Allah, waanu ka taxsiyanaa. Waxaanu leenahay xukuumaddana waxaanu leenahay ha ka qayb qaadataanu leenahay aaska iyo dhibtaa dhacday ha ka qayb qaadato. Kolley marka guddoomiyihii waxay nala joogaa, guddoomiyahena waa nala jooga, Cabdiraxmaan Duxood baa nala jooga. Kolley xukuumaddana intii wixii kale iyo xogayihii dowladda hoose Balligubadle, kolley inta kalena iyaga xukuumadda iyaga gaarsiin doona insha Allah. Aaskana dee kolley xii baa lainoo soo sheegi doonaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan saadiqa.
على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeri naxdin leh baanu tacsideedii ugu nimi inanta carruurta dhashay Warda Xasan, oo runtii aanu la kulannay qof Alla yaqaana, qof qadarta aaminsan. Annaguna tacsi baanu kugu naabtay, waan kula qabnaa geerida naxdinta leh. Samir iyo iimaan baan ku leenahay dhammaanteedna. Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Waa ubad yaryar, waa ubad sibiya bay ahaayeen iyagu, dee jannadii bay toos u gelayaan, taasi mudan kuma jirto. Ilaahay adna cawl khayr qabaha kaa siiyo dhammaanteenba. Marka dee salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaashuba dhammaan waxay kugu yimaadeen taasida ay geerida kula wadaagaan. Mayor ku-xigeenkiina waa kugu imanayay, guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax, oo runtii aada uga naxay arrinkan, qeybtoodana ka qaadan doonaa insha Allah aaska iyo tacsidaba. Marka abti waxaan ku leenahay samir iyo iimaan, sidaa niyadaada u wanaagsantahay u wanaaji, dee waa khayr baan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada walahu ma acdaa wakulu shay cindahu biajalin musama. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen ubadkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa hooyada inuu qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha uga dhigo ceelaliyo jannada kaga horeeya oo jannatulfirdowso kusoo dhoweeya. Ilaahay adduunyadana bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo, ubad khayr qaba oo ay ku indha qabowsato, kay haysan Allah u barakeeyo. Walaalayaal, waanu idinla qaybsanaynaa dhammaan labadii ehel ay kasoo jeedeen, ayeeyooyinkii, adeeradii, abtiyaashii, dhammaan iyo qaraabadiiba tacsi murugale ayaan u diraynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbigana Allah ha u adkeeyo, Alla qalbiga ha uga reebo. Asalaamu calaykum.